Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaanba asxaabta igala socota YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pageka. Waa Arbaco, 10-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, Khamiis ayaa soo gelaysa. Warbixinada aan idii hayan waxaa ugu waaweyn: maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa ay ka hadleen arrinta xadka ka taagan, waa xadka Mexico iyo Maraykanka wadaago, oo labadii bilood oo ugu dambeysay dad badan oo soo galootiya iyo kuwo magangelya doon ah ay kusoo qulqulayeen. Wararku waxay sheegayaan in 100% labadii bilood ay ugu dambeysay ee kordheen dadka magangelya doonka ama soo galootiga ah ee xadka soo tallaabaya, iyadoo 60%na ay kordheen caruurta waalidkood aysan la socon oo aadka u da'yar, kuwaasi oo soo tallaabaya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, iyadoo in ka badan 3000 oo caruura ay soo tallaabeen sida la sheegayo ilaa iyo 3-dii bishan March, waa bilihii January iyo February. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 100,000 oo qof oo soo galooti ah ay soo tallaabeen 4-tii toddobaad ee ugu dambeysay. Arrintaasi oo xubnaha xisbiga Republikaanka ee madaxweynaha ay aada ugu dhaliileen siyaasadiisa ku aadan arrimaha xadka, oo ay sheegeen in madaxweynihii hore Donald J Trump uu marka siyaasadda dhanka xadka la yiraahdo uu ka siyaasad wanaagsanaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxaan ogeyn in xubno ka tirsan maamulkiisa uu u diray inay soo indhaindheeyaan. Xubnihii waa ay soo laabteen, inkastoo madaxweynaha weli aysan warbixin siinin. Maanta ayaa shir jaraa'id waxaa aqalka ku qabtay isku xiraha arrimaha xadka iyo weliba maamulka madaxweyne Joe Biden, haweeneyda la yiraahdo Roberta Jacobson, oo horey sidoo kale safiir uga ahaan jirtay dalka Mexico intii u dhexaysay sanadihii 2016-ka iyo 2018-ka. Roberta Jacobson waxa ay sheegtay in ay ku dadaalayaan sidii ay u xallin lahaayeen dhibaatooyinka ka jira xadka, waxaana ay sheegtay in laga noqdo siyaasadihii madaxweynihii hore dalka Maraykanka oo ku aadanaa arrimaha immigrationka 4-tii sano siyaasadihiisii adkaa in laga laabto, inaysan qaadan karin muddo kooban, maadaama madaxweynahan hadda cusub oo xilka hayo muddo 50 maalmood ah. Laakiin waxay xaqiijisay in aysan dhibaatooyin weyn aysan ka jirin xadka, laakiin waxa ay sheegtay in ay jiraan caruur aad u fara badan oo waalidkood uusan la socon ee xadka kusoo qulqulaya. Waxayna sidoo kale ay intaasi ku dartay, oo hadalka muhiimka ah oo sida weyn loo sugayay ay tahay, waxay sheegtay xadku in uusan furnayn. Iyadoo weliba luqadda Englishka ku hadlaysay ayay haddana luqadda Isbaanishka waxa ay ku tiri: "Xadka ma furno, mana ogolaan doono si sharci darro ah in looga soo gudbo." Dad badan oo Soomaaliyeed ay soo weydiinayay waa sidee xaaladda xadka Maraykanka iyo Mexico, ma la soo gudbi karaa? Maanta maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay xadku in uusan furnayn oo uu xiran yahay, islamarkaana aysan ogolaan doonin in si sharci darro ah xadka looga soo gudbo. Sidoo kalena Roberta Jacobson waxyaabaha ay maanta ku dhawaaqday waxaa ka mid ah in madaxweyne Joe Biden uu dib u bilaabayo qorshe uu horay u joojiyey madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump, waxaana uu yahay in dadka ku nool wadamada Honduras, Guatemala iyo El Salvador loo ogolaado iyagoo wadamadooda joogo in ay soo dalban karaan magangelyo amaba in magangelyo la siiyo. Waxaana mashruucaasi oo horey madaxweynihii hore uu u jeediyey hadda loo ogolaanayaa dadka ku dhaqan wadamadaasi bartamaha America. Barnaamijkaasi oo magaciisu ahaa Central America Minors in hadda dib loo bilaabayo, ilaa iyo 4 bilyan oo dollar ayaana ku baxaysa. Waxaana dadka wadamada ku dhaqan El Salvador, Guatemala iyo Honduras loo ogolaan doonaa in ay dib u dejin qaxooti ah ay soo dalbadaan iyagoo wadamadooda jooga. Madaxweynihii hore Donald J Trumpna arrintaasi waa uu joojiyey. Haddana waxaa maamulka madaxweyne Joe Biden uu sheegay in arrintaasi uu dib u bilaabi doono. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden maalmahanba waxay xubnaha Republikaanku ay ku dhaliilayeen siyaasadiisa ku aadan xadka. Lindsey Graham oo laga soo doorto South Carolina, islamarkaana ka mid a xubnaha ugu sarreeya xisbiga Republikaanka, ayaa waxa uu yidhi caruurtan maanta soo gelaysa xadka waxa ay noqon doonaan argagixisada maalinta berri ah, isagoo sheegay in Alqaacida iyo ISIS ay kusoo qulqulayaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxaana uu si aad ah ugu dhaliilay madaxweyne Joe Biden siyaasadiisa ku aadan arrimaha xadka, isagoo xaqiijiyey in caruurta maanta wadankan soo gelaysa maalinta berri ah ay noqon doonaan argagixiso, waa sida hadalka uu u dhigay. Islamarkaana waxaa sidoo kale xubnaha sida weyn u dhaliila waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, oo isaguna Republican ah, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Joe Biden aysan jirin wax siyaasad ah oo ku aadan arrimaha xadka uu dejiyey, Islamarkaana aysan jirin xitaa bilaha soo socda siyaasad ku aadan xadka oo uu dejiyey, isagoo sheegay in ciidamada gobolka Texas, gaar ahaan kuwa ilaalada qaranka, ay gacan ka geysan doonaan sida ay u ilaalin lahaayeen qeybaha gobolka Texas xadka uu kala wadaago dalka Mexico. Arrintaasi marka ayaa waxa ay tahay mid madaxweynaha si weyn loogu dhaliilayay, inkastoo maanta haddana madaxweynaha maamulkiisa mar kale uu ku adkaystay in dhibaatooyin weyn aysan ka jirin xadka, laakiin waxaa hadda uu maamulku qiray in xadku uu xiran yahay oo uusan furnayn, islamarkaana aysan ogolaa doonin in si sharci darro ah xadka looga soo tallaabo. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan oo aysan dhaqan gelin doonin amar sanadkii 2009-ka uu soo rogay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Waxaana amarkaasi ahaa in deganaashaha waddankan ama green cardka aan la siinaynin dadka kaalmada dowladda ku tiirsan, waxaana dadkaasi ka mid ah dadka kaararka caafimaadka ay dowladda siiso, kuwa food stamps ama kaararka cuntada la siiyo, iyo sidoo kale kuwa guryaha low income-ka ah ku jira oo dowladdu ay ka bixiso. Ayaa madaxweynihii hore ee Donald J Trump uu soo rogay amarkaasi in dadkaasi aan la siin, oo dadka isku filan oo self sufficient ah oo iyagu nafsadooda ku filan oo dowladda wax kaalma aan uga baahnayn keliya deganaashaha ama green cardka la siiyo. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in uu joojin doono dhaqangelinta amarkaasi. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa isaga nafsad ahaantiisa ku dhawaaqay in wasaaraddiisu ay joojinayso dhaqangelinta, islamarkaana sidoo kalena maxkamadihii kiiskaasi uu horyiilay ay kala hadashay iyo weliba maxkamadda sare. Waxaana sidoo kale ay hadda dowladdu ay kala hadlaysaa gobolada dhowrka ah oo iyagu doonaya in amarkaasi ay dhaqangeliyaan. Wadahadal ayayna dowladda kula jirtaa, waxaana dowladda Maraykanku ay xaqiijisay inay joojin doonto amarkaasi oo madaxweynihii hore Donald J Trump uu soo rogay, oo ahaa in dadka kaalmada dowladda ku tiirsan iyo weliba ay ka mid tahay caafimaadka dowladda ka qaata, kaararka food stamp ama cuntada la siiyo, iyo sidoo kalena dadka guryaha low income-ka oo dowladdu ay ka bixisa ku jira, iyo sidoo kale kaalmooyin kale oo dowladda dadkaasi ay ka helaan, inaan loo ogolaan doonin in green cardka ama deganaanshaha rasmiga ee waddankan marka ay soo codsadaan loo diido oo aan la siinin ayuu amarkaasi ah. Laakiin maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu qiray in ay joojin doonaan amarkaasi oo aysan dhaqan gelin doonin, maadaama dad fara badan ay arrintaasi saameynayso oo iyagu ku tiirsanaa kaalmada dowladda, sidaa darteed aysan suuragal ahayn in la dhaqan geliyo. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden maanta dhowr guulood ayaa usoo hoyatay. Waxaan ognahay lacagtii 1.9-ka trilyaneed aqalka hoose inuu meel mariyay, madaxweynuhuna Jimcaha uu saxiixi doono. Maanta sidoo kale laba ka mid a wasiiradii uu soo magacaabay ayay sanadka ansixiyeen. Wasiir muhiima oo xeeraalyaha guud ee wadanka ah, wasiirka cadaaladda ahaan ayuu ugu jiraa booskaasi, Merrick Garland ayaa maanta aqalka sanadka ay ansixiyeen. Codad weliba aqlabiyada ayay ku ansixiyeen. 20 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaana u codeeyey, 70 xubnood oo ka tirsan aqalka sanadka ayaa u codeeyay, halka 30-na ay diideen. Merrick Garland oo 68 jir ah ayaa waxa uu noqonayaa 5 sano kadib in uu noqdo xeerlaalyaha guud ee wadankan, kadib markii sanadkii 2016-ka xilligii Obama uu madaxtinimada wadankan hayay, iyadoo 10 bilood xilkiisa ay ka harsanay sanadkii 2016-ka uu u magacaabay maxkamadda sare, laakiin aqalka sanadka ayaa diiday Merrick Garland. Marka hadda waxa uu noqonayaa xeraalyaha guud ee wadanka. Isla maantaba waa la dhaariyay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kamala Harris ayaa dhaarisay. Mitch McConnell waxa uu ka mid yahay xubnaha u codeeyay ee 70-ka ah ee aqalka sanadka. Marka cod aqlabiyada ayaa lagu meelmariyey. Waxyaabaha ugu horeeya uu qaban doono waxaa ka mid ah in uu sheegay soo maxkamadayn doono dadkii qayb ka qaatay weerarkii 6-dii bishii January lagu qaaday aqalka Koongareeska. Ilaa iyo 300 oo qof ayaana ilaa iyo hadda loo soo xiray. Marka Merrick Garland aqalka sanadku maanta waa ansixiyeen. Sidoo kalena wasiirka kale oo aqalka sanadka ay maanta ansixiyeen waa wasiirka guryeynta iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka, haweeneyda lagu magacaabo Marcia Fudge oo ka tirsanayd aqalka hoose, islamarkaana dimuqraadi ahayd, gobolka Ohio laga soo dooranayay ayaa la ansixiyey. Waxaana muddo 40 sanaha kadib ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay oo madow ah oo qabata wasaaradda guryeynta iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka. Iyadana waa 68 jir. 66 cod ayay aqalka sanadka ay ku meelmariyeen, 34 xubnoodna waa ay diideen. Isla galabtaba iyadoo gurigooda oo ku yaala Ohio joogto, islamarkaana hooyadeed oo 89 jir ah ay garab taagan tahay, ayaa galabta 5-tii galabnimo waxaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kamala Harris ay u dhaarisay inay noqoto wasiirka guryeynta iyo sidoo kalena horumarinta magaalooyinka. Waxaana sidoo kale ay noqonaysaa, sidaan ii sheegay, haweeneydii ugu horreysay ee madooba ee xilkan qabata muddo 40 sana. Haweeneydii ugu dambeysay Ahayd Patricia Harris oo xilligii Jimmy Carter waddankan uu madaxweynaha ka sanadkii 1977-dii wasaaraddan qabatay. Marka waxa ay qayb ka noqonayaan wasiirada madaxweyne Joe Biden uu soo magacaabay, islamarkaana ilaa iyo hadda aqalka Senate-ka ay ansixiyeen. Madaxweyne Joe Biden isagana maanta waxa uu ku dhawaaqay arrin muhiima oo la xiriirta tallaalka cudurka coronaviruska. Madaxweynaha oo shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay galabtana waxa uu sheegay in 100 milyan oo kuuro oo dheeraad ah oo tallaalka cudurka coronaviruska dowladda Maraykanka ay kasoo iibsanayso shirkadda Johnson and Johnson, waxaana tallaalkaasi uu yahay kii halka cirbad amaba halka kuuro qofka la siinayay. Madaxweyne Joe Biden ayaa guul weyn ku tilmaamay, isagoo sheegay in shirkadda Johnson and Johnson iyo shirkadda Merck ay iska kaashanayaan soo saarista tallaalka cudurka coronaviruska. Waxaana uu xaqiijiyey inta dhammaan dadka Maraykanka la tallaalayo in dowladda Maraykanka tallaalkeeda aysan caalamka intiisa kale la share garayn doonin amaba aysan la wadaagi doonin. Waxaana madaxweyne Joe Biden mar kale uu ku celiyey in dhammaadka bisha shanaad ee soo socoto qof kasta oo Maraykan oo qaangaara uu heli doono tallaalka cudurka coronaviruska. Hadda waxaa la tallaalay in ka badan 90 milyan oo ka mid ah dadka Maraykanka, taasi oo u dhigata 10.1% guud ahaan dadka Maraykanka ah. 29 milyan ayay hadda marayaan kiisaska cudurka coronaviruska ee wadanka Maraykanka, iyadoo 529,000 oo qofna uu cudurku wadanka ku dilay. Inta badan gobolada Maraykanka hadda xayiraadihii waa ay dabciyeen. Gobolka Texas maanta 100% ganacsiyada waa la furay, kadib markii gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay in 10-ka bisha oo maanta ah guud ahaanba lasoo gabagabeynayo in maaskaraati laga qaato gobolkaasi oo waajib ka noqdo, iyadoo sidoo kalena ganacsiyada 100% la furayo. Inta badan gobolada Maraykanka iyaguna waxay sheegeen inay dabcinayaan xayiraadaha cudurka coronaviruska. Madaxweyne Joe Biden waxaa la filayaa habeen dambe inuu dadka Maraykanka la hadlo xilliga fiidkii ah, isagoo sidoo kalena ay tahay sanad guuradii koowaad ay kasoo wareegatay markii cudurka coronaviruska guud ahaanba caalamka looga dhawaaqay inuu yahay cudur caalami ah. Waxaana la filayaa in dadka Maraykanka uu kala hadlo guulaha ilaa hadda uu gaaray 50-kiisii maalmood ee u horreeyey ee xafiiska uu hayay. Intaas waxaa ku dhan warbixinadii aan idii hayay, waana ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelkayga, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hele marka warbixinada aan soo geliyo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto, asxaabta haddana aad la wadaagto si ay uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.